Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa magaalada Hargeysa kulan kula qaatay mas-uuliyiinta deeqbixiyaasha ee Somaliland ka caawiya arrimaha doorashooyinka, sida uu warkan ku faahfaahinayo Maxamed Yuusuf Bakayle.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey ujeedada kulan ay asxaabta mucaaradka ahi la yeesheen deeqbixiyayaasha caalamka. Waxaana uu gudoomiye Ciro sheegay inay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha doorashooyinka, diiwaangelinta iyo weliba sidii ay Somaliland uga taageeri lahaayeen dhinacyada horumarka iyo dimuqraadiyadda. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidaa aad ka warqabteen, waxaa Isniintii iyo Salaasadii joogay wafdi ballaaran oo ka socda beesha caalamka, gaar ahaan deeqbixiyayaasha gacanta siiya Somaliland xagga dimuqraadiyadda iyo xagga horumarkaba. Marka wafdigaa ballaaran ee yimi oo u socday arrimaha guud ahaan Somaliland, doorashooyinka, diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo deeqaha la siiyo Somaliland, waanu aragnay, waanu kala hadalnay guud ahaan, iyaguna nooga warbixiyeen arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta iyo guud ahaanba arrimaha Somaliland khuseeya, haddii ay tahay sanduuqa horumarinta Somaliland oo dowladahooda ugu jiri jiray ay ku soo biireen dowladda. Markii hore wuxuu sanduuqaas ka koobnaa Ingiriiska iyo Denmark, laakiin dalal kalaa kusoo biiray oo ka mid yihiin Holland iyo Jarmalka iyo Norway. Sanduuqii waa la ballaariyey. Marka guud ahaan arrimaha qadiyadaha Somaliland, kaalmada Somaliland, arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo warbixinaha guud ee Somaliland ayaanu ka wada hadalnay.
Maxamed Yuusuf Bakayle, TV-ga caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.